Riwaayadaha badan sida ayay markaa ku yimideen. Marka xadiisku shantaa inay yihiin arkaanta islaamka ayuu tilmaamaya.
Alxadiidu alraabic, xadiidkii afaraad, can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Mascuudin. Abi Cabdiraxmaan oo kunyadiisa waa Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: xadahanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa noo xadiideeyey, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa rasuulkuna alsaadiqu almasduuqu, mid saadiq ah waaye oo runsheeg badan oo runlow ah, almasduuqu ee markaa loo rumeeyo hadalkiisa. Wuxuu dhahay nebiga: inna axadakum, axadkiin, yujmacu, waxaa lagu jamciyaa, khalquhu, abuurkiisa, fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda ayaa abuurkiisoo dhan lagu jamciyaa, 40 yowman, 40 maalmood, nudfatan, waa dhibic biyo ah. 40 maalmood nudfadii iyo wuxuu ahaanayaa dhibicdii biyaha ahayd. Uma kabacdi yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calaqatan, xinjir, midla daalika, gobol yar oo dhiiga oo adag ayuu noqonayaa oo xinjir ah, calaqatan midla daalika, intii oo kale, waa 80 maalmood, waa 40 labaade. Humma yakuunu, kadib wuxuu ahaanayaa, mudqatan, gobol yar oo hilib ah, midla daalika, sidii oo kale, waa 3 afartanaad oo maca daalika 120 maalmood uu ku yahay. Humma yakuunu mudqatan midla daalika, humma intaa ka gadaal yursalu, waxaa loo soo dirayaa, ilayhi, xaggiisa, almalaku, malag ayaa loo soo dirayaa, fayanfuqu, wuxuu ku afuufayaa, fiihi, nudfadii biyaha, nudfadii macnaha mudqigii, cadkii hilibka ahaa gudihiisa, alruuxa, ruuxdii ayuu ku afuufayaa. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa, biarbaci kelimaatin, afar kelimadood. Afar kelimadood qoritaankeeda ayaa la amrayaa, bikatbi risqihi, risqigiisa qoritaankeeda, iyo wa ajalihi, ajashiisa, iyo wa camalihi, camalkiisa inuu qoro, wa shaqiyun aw saciidun. Shaqiyun aw saciidun waa laba mid ka mid ah waaye, inuu yahay mid shaqi ah oo kaafir ah oo nasiib darsaday oo nasiib xun inuu yahay, aw saciidun, ama inuu yahay mid saciida oo liibaanay oo khayr iyo wanaag gaaray. Labadaa midood ayaa loo qora. Midda koowaad, risqiguu cuni lahaa, ajashii uu ku dhiman lahaa, camalkuu qaban lahaa iyo sida uu gebagabadiisa noqon lahayd, inuu yahay shaqi iyo inuu yahay mid saciid ah. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartuu dhahay nebiga, alladii, allihii, laa ilaaha hayruhu, asaga ma ahana mid kale uusan jirin, inna axadakum, axadkiin, layacmalu, waa camal qabanayaa, bicamali ahli aljannati, dadka ahlu jannaha camalkooda ayuu qabanaa, xataa maa yakuuna, ilaa aysan u ahaanin, baynahu, asaga beynkiisa, iyo wa baynaha, jannadii beenkeeda aysan u jirsanin, ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Say ugu dhowaatay ama say ugu dhowdahay oo ay leeyihiin dadku hadduu sidaa ku dhinto isla markii jannow gela, asaga iyo jannadii ilaa aysan u jirsanin ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Fayasbiqu, waxaa ka hormaraya, calayhi, korkiisa, alkitaabu, kitaabkii loo qoray ee shaqinimada ahaa intuu caloosha hooyo ku jiray. Fayacmalu, waa isgedinaa marka khawaatimtii markii la gaaro iyo cimrigiisa dhammaadkiisa. Fayacmalu, waa camal qabanaa, bicamali ahli annaari, dadka ahlu naarkaa camalkooda, fayadkhulaha, markaasuu naartii galaa. Waayo khawaatimtiisaa waxay noqonaysaa suu'u alkhaatima. Wa inna axadakum, axadkiin, la yacmalu, waa camal qabanaa haddana, bicamali ahli annaari, dadka ahlu naarka camalkooda, xataa maa yakuuna, ilaa aysan u jirsanin ama aysan u ahaanin, baynahu, asaga beynkiisa, iyo wa baynaha, naartii beynkeeda, ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Say ugu dhowdahay hal dhudhun oo kale ayay u jirsanaysaa. Fayasbiqu, waxaa ka dhaqaya oo ka hormaraya, calayhi, korkiisa, alkitaabu, kitaabkii loo qoray markuu ku jiray hooye caloosheeda oo ahaa inuu ahlu janno yahay. Fayacmalu bicamali ahli aljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu qabanaa, fayadkhulaha, markaasuu jannadii gelayaa. Rawaahu albukhaariyun wa Muslimu.
Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiis ka wariyey. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa ama uu leeyahay fawaa'id aad iyo aad u fara badan. Rasuulka wuxuu ka warinayaa ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bni Mascuud inuu nebigu yidhi inuusa ahaa uu qiray inuu saadiq masduuq ah yahay, waa mid run badan, hadalkiisana la rumaysta, ilan waxa uu ku hadlaa ma aha wax cindigiisa ka yimida, waxa uu ku hadlaa wax kale ma ahan buu yidhi Ilaahay, ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyoonayo xagga Ilaah ka yimid maahane. Sidaa darteed ayuu rasuulku wuxuu yidhi buu dhahay axad kastoo adinka idinka mid ah, inna axadakum, axadkiin, yujmacu, waa la kulmiyaa khalqigiisa, fii batni ummihi. Wuxuu ula jeedaa waxaa lagu jamcinayaa bayna maa'i alrajuli waalmar'a, naagta iyo ninka biyahooda. Intaa ka gadaal ayuu Ilaahay welad ka abuurayaa. Waa ixtimaal in xadiiska macnihiisa uu sidaa yahay. Inna axadakum yujmacu khalqahu, khalqigiisa waxaa lagu jamciyaa fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin. Insaanku waxaan ka abuurnay biyo amshaaj ah oo hooyo iyo aabba markaa ka yimid. Sidaa darteed ayuu Ilaah aayad kale ku yidhi: khuliqa min maa'in daafiq, waxaan ka abuurnay biyo daafiq ah. Kulanka waxaa dhici karta muraadka in loola jeeda min albadani kulli, badankiisa oo dhan ayaan ku jamcinaa hooyo caloosheeda. Tadawur iyo heerar ayuu soo maraa insaanka. 40 maalmood waa dhibic biyaa ayuu yidhi. Ilaan insaanka waxaan ka abuurnay ayuu yidhi Ilaahay min nudfatin, dhibic biyo ah oo maca daalika sulaalo ah oo min maa'in mahiin, biyo xaqiira xaggooda markaa ka yimid. Sidaa darteed ayaa 40 maalmood uu raximka ku ahaanayaa biyihii. Humma yakuunu, intaa ka gadaal wuxuu ahaanayaa buu dhahay nebiga calaqa, waa xinjir, sida Ilaah tilmaamay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Insaankii xinjir ayaan ka abuurnay buu dhahay Ilaahay. Waa 40-ka labaad midla daalika. Humma yakuunu mudqa. Mudqadu waa cad yar oo hilib ahoo qofka intuu qaato hal mar uu calaalin karo, kaasaa markaa loola jeedaa. Waa sida Ilaah tilmaamay: fakasawna alcidaama laxman, hilib lafihii waxaan ku daboolnay cidaam iyo laxmi buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Gobol yar ayuu haddana ahaanayaa oo mudqaa midla daalika. Waa 40 saddexaad, 120 maalmood marka uu yahay. Intaa ka gadaal ayaa waxaa loo soo diraa malag. Malag ayaa loo soo dirayaa. Riwaayad kale waxay tilmaantay malag ayaa raximka loo wakaashay. Nudfa markay ku dhacda raximka, malagga ayaa kafkiisa ku qabanaya, markaasuu dhahaa: ay rabbi, Ilaahayow, muqallaqa miya mise hayra muqallaq? Macnaha mid la qalqaya miya mase waa mid dhicis ah? Haddii muqallaq uu yahay, raximka ayuu ku sugaa, meesha ayay ku sugnaanayaan. Intaa ka gadaal ayuu malagu leeyahay: Rabbiyow, madakaraa mase waa unfa? Shaqiyo miya mase waa saciid? Fama alrisqu wama alajal? Maxaa waaye risqigiisii, ajashiisa? Wa biayi ardin tamuut? Arladuu ku dhimanayaa. Intaa ka gadaal ayaa loo qorayaa asaga oo hooyadiis caloosheeda markaa ku jira. Dadku markaa labay u kala qaybsamayaan. Rasuulku waa dhaartay oo wuxuu yidhi: fawallaahi aladii, macbuudkii xaqa ahaa ayaan ku dhaartay, alladii laa ilaaha hayruhu, ilaah asaga aan ahayn uu jirina, inna axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna. Qofaa camal fiican samaynaya, camalka ahlu jannaha ayuu samaynaa. Xaqiiqa ma aha, laakiin waa fii maa yabdu annaas, sida dadka ayagu u muuqato, ilaa asaga iyo jannadii aysan isku jirsanin ilaa diraac ma ahana wax kale. Waxaa ka hormaraya kitaabkii loo qoray hooya caloosheeda markuu ku jiray oo ah inuu ahlu naar yahay, fa yacmalu bicamali ahli nnaari, markaasuu dadka ahlu naarka camalkooda samaynayaa, saasuu ku dhimanaa, fayadkhulaha, markaasuu naartii gela. Wa inna axadakum, axadkiinna, layacmalu bicamali ahli nnaari, dadka ahlu naarka camalkooda ayuu samaynayaa, waa sida dadka u muuqata, xataa maa yakuun baynahu wa baynaha, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ilaa diraacun, ilaa dhudhun aysan u jirsanin, fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkii loo qoray hooyo caloosheeda markuu ku jiray oo ahaa inuu nin fiican yahay oo ahlu janna ayaa ka hormaraya, kiiyaa ka dhaqaya, fayacmalu bicamali ahli aljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu samaynaa, fayadkhulaha.
Markaasuu sidii jannada ku gelaa. Sidaa darteed camallada waxaa meesha laga qaadanaa in loo baahan yahay khaatimada sida ay markaa noqoto. Qofkii khayr ku khaatimaystana khayr ayuu ku soconaa, qofkii xumaan ku khaatimaystana shar ayaa markaa u dambaysa. Maca daalika qof walba waxaa la rabaa inuu ogaado mar walbana Ilaahay uu ka baryo subxaana wa tacaala in khaatimadiisa la wanaajiyo. Qof walba khawaatimadiisa say ahaata ayuu markaa noqona. Maca daalika qofka waa loogu talagalay ahlu naarnimo iyo shaqinimo iyo saciidnimo labadaba. Maalin maalmaha ka mida ayay nebigu janaaso duugeen. Saxaabada qabriga agtiisa ayay fadhiyeen. Waxaad u malaysaa huduuga iyo deganaanshaha ka muuqata in madaxyaalkoodu ay shimbiro saaran tahay. Nebiga ulbaa koora u watuu dhulka ku xarxariiqaayey. Markaasuu yidhi, axad adinka idinka mid ahi ma jiro ilaa waxaa loogu talagalay ama maqcad ayuu ku leeyahay jannada iyo naarta. Sidaa darteed qof walba meeshii loogu talagalay ayuu Ilaahay geynaa. Saxaabadu waxay dhaheen, rasuulkii Allow, hadday sidaa tahay maan kitaabkeenna iska tala saaranoon camallada ka tagno? Maya, ayuu yidhi nebiga, icmaluu fa kullu muyasarin limaa khuliqa. Camal qabta, qof kasta wixii loo qalqaa loo fududeeyey. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Qofkii Ilaah ka cabsadoo khayrka iyo wanaagga ku dadaalo oo mtaqaana aan bakhiilin oo diinta raaca, waxaa loo fududeeyey tii fududayd, waa jannada. Wa amaa man, qof allaala qofkii bakhiila, wa amaa man bakhila waistaghnaa wakadaba bilxusnaa, ta wanaagsanna beeniya, fasanuyasiruhu lilcusraa, tii culayska badneed ayaa asagana markaa loo fududeeyey. Idan khawaatimadaa mar walba la fiiriyaa, qof walbana waa inuu Ilaahay ka baryaa in khaatimadiisa markaa la wanaajiyo. Alxadiid alkhaamis, xadiidkii shanaad, can ummi almu'miniina, mu'miniinta hooyadood waa Ummi Cabdillaahi Caa'ishata radia allaahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqda Caa'ishee, qaalad waxay tidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man axdatha, qofkii ku soo diriya, fii amrinaa, amarkeenna, haadaa ee kan ah, maa ku soo dara, laysa minhu, aan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa mid lagu celinaya. Rawaahu albukhaariyun wa Muslimun ayaa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaayad kale oo Muslima waxay ahayd, man camila, qofkii camal qabta, camalan, camal oo laysa calayhi amruna, amarkeenna aan waafaqsanayn, waa diinkeennee, fahuwa raddun, asagana waa lagu celina. Ummilmu'miniin ayaa warinaysa, mu'miniinta oo dhan ayay hooye u tahay Caaisha. Waa derajada ixtiraamnimada loola jeedaa, amaa khalwaynta iyo musaafaxadii waxyaabaha kale loolama jeedo. Ixtiraamidda ay ixtiraamayaan ama ay ka dhex mutaysatay ayada iyo dumarkii nebiga qabay, saasay ugu magacaawdeen inay mu'miniinta hooye u yihiin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, sida Ilaah uu yidhi waaye, nebiga naagihiisa mu'miniinta hooyooyin ayay markaa u yihiin. Ummi Cabdillaahi, Caaisha wax ma dhalin ayaa la yidhi, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Ummi Cabdilaahi waxaa loo yidhi waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa loola jeedaa, waa wiilkii ay Asma dhashay, waa walaasheed oo habaryar ayay markaa u tahay. Carabta aad u jeclaan jirtay kunyada noocaasa, ummi iyo abuu in la yidhaahdo. Maca daalika wiilkaa habaryarta ay u tahaa loo nisbeeyey Ummi Cabdilaahi. Ilan habaryar ayay markaa u tahay, alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay joogtaa booska hooye ayuu dhahay nebiga. Qolaa waxay qabaan Caaisha inay uur qaaday, laakiin ay dhicisay oo dhicis ay markaa ka noqdeenay soo riday, laakiin war sugan ma aha. Cabdilaahi waxaa dhashay oo Asmaa, Caa'ishata waaye, radia allaahu canhaa. Qaala, waxay tidhi Caaisha, qaala rasuuluullaahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man axdatha fii amrina. Axdadka waxaa loola jeedaa qof allaala qofkii ku soo dara cibaadaadkeenna iyo diinteenna xagga qusliga, waysaqaadka, soonka, salaada iyo ficil walba oo Ilaahay amray subxaana wa tacaala, nebigana bayaaniyey wax aan ka mid ahayn oo nebiga sheegin, qofkii ku soo cusboonaysiiya oo ku soo dara diinkeenna maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, laga yeeli maayo, wax laga aqbalayaa ma aha. Qof allaala qofkii bidcanimo keena, xadiidku waxa uu la dagaalamayaa bidcada iyo waxyaabaha dadku ay gadaal ka keenaan, dadka gobolka mida ay ku magacaabaan inay cibaado tahay. Xaaladaha noocaasoo dhan waa wax aan markaa la oggolayn.
Aadaanka marka uu dhacee intaan la aqimin ka hor oo aqimku soo dhow yahay, mu'adiniinta gobol ka mida ayaa waxay aqriyaan rabbi salli, waxyaaba la mid ah. Waa bidca, ma ahayn shay nebiga ka sugnaaday. 12-ka mawliidka marka la gaaro, dadka gobol ka mida ixtifaal ayay sameeyaan oo nebigan xusnaa ayay dhahaan, waa bidca. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markaa loola jeedaa oo ay dadku u malaynayaan inay diin tahay. Qofkii ku soo dara maa laysa minhu fahuwa raddun, marduud waaye, mid lagu celinayo, ma laga yeelaayo. Taa waa qofkii ku soo dara. Qofkii sameeya ka waran? Kaana lama iloobin. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayatin limuslimin: man camila camalan, qofkii camal qabta, laysa calayhi amruna, amarkeena aan ahayn buu dhahay nebiga, fahuwa raddun, asagana marduudun calayhi, waa lagu radinayaa. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofku inuu itibaac sameeyo. Wamaa aataakum alrasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka idiin keenayna qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Wattaquu allaha, ina allaha shadiidu alciqaab. Waxaa loola jeedaa wax adiga gadaal aad ka keensan kartaa ma jiro. Waxaad maqlaysaa shaygan waa bidca, waa shay ila fiicnaaday. Ha kula fiicnaada, hadduu fiicnaan lahaa Ilaahayaa amri lahaa, nebigaa caddayn lahaa. Shaygu si kastay u fiican yihiin, haddaysan islaamku sal ku lahayn, wax diin ah ma aha. Qofkii keenana waa lagu celina. Fahuwa raddun ay marduudun calayhi, waa mid korkiisa lagu naqaayo, wax laga aqbalaya ma laha waayo macnaha. Saasaa markaa loola jeedaa. Shaygan way ila fiican tahay iyo shaygaan xaaladiisaa sidaa ah, wax qofka laga maqlaya ma aha. Qofkii camal qabta, camalkaasna aan diinta Alla ku sugnayn, fahuwa raddun, mid lagu celinayo, marduud ah waaye xaggiisa. Bidca waxaa la yidhaahdaa wax walba oo lasoo cusboonaysiiyo nebiga aan ogeen, gadaalna markaa ka yimid. Waxaa laga yaabaa dadka waxyaabo fara badan inay isaga qaldamaan. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan baabuuradu nebigu ma ogeen ee waa bidca, maraakiibtu nebigu ma ogeen waa bidca, saacadaha dadka u xiran nebigu ma ogeen waa bidca, iyo waxyaabo markaa la mid ah. Marka uu rasuulku tilmaamayey wuxuu dhahay: man axdatha fii amrina haada. Amarkan haadaa marka la leeyahay waa wixii diina ayaa markaa loola jeedaa, waa wixii dhaqana oo Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Maca daalika waxyaabaha ku camalfalkee awaamirta iyo sharciga ah, qofkii ku soo cusboonaysiiya oo ku soo daraa markaa laga yeeli maayo. Bidcadana sideeda waxaa lagu fasiraa shayga aan soo tilmaanno, waa wax walboo cusub oo markaa gadaal laga keeno waay. Qofkana markaa laga yeeli maayo, ma jirta wax la dhaho bidca xasano ah waaye. Waxaad maqlaysaa shaygan waa bidco xasano ah, kani waa bidca xasanoo. Cumar ibni Khitaab ayaa dadka isku soo aruuriyey salaada taraawiixda, hal imaam ayuu u yeelay, waa bidca xasano ah. Xaaladda noocaasi wax ka jira markaa ma laha, bidca xasana wax la dhahana ma laho. Rasuulku wuxuu yidhi: fii kulli bidcatin mtaqaana dalaal, bidco walba dalaal waaye oo waa dhunta, waa shay dhunsan. Bidco xasano iyo bidco fiican iyo bidco sayi'a ma jirto. Salaada taraawiixdee dadka la jamciyey oo jameeco lagu tukadayna Cumar ma bilaabine, nebigaa bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Ilee Ramadaanku markuu dhashay asagaa tukaday, saxaabadaa gadaashiisa ku tukatay, qolo kalaa soo maqashay, ilaa dhowr habeen masaajidka uu soo buuxsamo dadka qaadi waaye. Intaa ka gadaal nebiga habeenkii dambe ma u soo bixin, say u fadhiyeen buu salaada fajarkaa u soo baxay. Waa ogaa buu dhahay, waxaad samayseen mana iga qarsoonayn, waxaan ka cabsaday inuu Ilaahay arko sida aad u samaynaysaan cibaadada taraawiixda. Intaa ka gadaal laydinku waajib yeelo ood samayn weysaan, ka gadaalna laydin halaagaan ka cabsaday. Ee baxa guryihiinna ku tukada dadow. Salaad waxaa u fadli badan salaada qofka gurigiisa uu ku tugta ilaa waajibka maahane. Marka salaada taraawiixdaa bidca Cumar bilaabay ma aha, nebigaas sidaa u bilaabay, balse waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyey ayadoo laga cabsanayo in la waajib yeelo oo dadku ay samayn waayaan. Waa naxariis nebiga xaggiisa ka ahaatay. Laakiin markii nebiga dhinto dadku ay kala dugtukanayeen, wax kaloo la waajib yeelayna uu jirin, aa Cumar dadkii isu jamciyey. Saasay markaa ku timida. Jamac Cumar bilaabay ma aho bidca xasana markaa ah. Bidcana meel allaala meeshay ku timaada waa baadi iyo dhumitaan. Man axdatha, qofkii ku soo dara, fii amrinaa, amarkeena, haadaa ee kan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun, waa mid korkiisa lagu celinayo. Rawaahu albukhaariyun wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim: man camila camalan, qofkii camal qabta, laysa calayhi amruna, amarkeena aan ahayn, fahuwa raddun, asagana waa mid lagu celinayo ayuu dhahay nebiga. Alxadiidu asaadis.
Xadiidkii lixaad, can Abi Cabdillaahi Annucmaan bni Bashiirin ahaa radia allaahu canhuma, asaga iyo aabbihiiba Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, oo yaquulu dhahaya: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, mid cad waayo, wa ina alxaraama bayinun, xaaraantuna way caddahay. Xalaasha iyo xaaraanta mugdi ma kala saarnee, Ilaahay waa kala caddeeyey. Laakiin wa baynahumaa, baynkooda, waa xalaasha iyo xaaraamta, waxaa u dhaxeeya umuurun, umuur oo mushtabihaatin, mushtabihaat ah, umuur isku eg eg ahoo laa yaclamuhunna, aysan aqoonin, kahiirun min annaasi, in badan oo dadka ka mid ah. Laa yaclamuhunna kahiirun min annaas marka la leeyahay, waxaa laga fahmayaa dad yar oo ummadda ka mida ayaa yaqaana mutashaabihaadku inuu xalaal yahay iyo inuu markaa xaaraam yahay. Faman ittaqaa, qofkii ka cabsadoo iska ilaaliyo, iska dhowro, ashubahaati, shayga shubahaadkaa, faqad istabra'a, waxa uu ilaaliyey, lidiinihi wa cirdihi, diinkiisii sharaftiisa. Mutashaabihaadka faraha qofkii ka qaadoo iska ilaaliya, xalaal ha ahaadaan, xaaraam ha ahaadaane, iska dhaafa, diinkiisa iyo sharaftiisa ayuu ilaaliyey. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, shubahaadka, waxyaabaha dadka shabiiha ka gala, waqaca fi alxaraami, xaaraantii ayuu ku dhacay ama ku dhacayaa. Karaaci, qowsaarkii oo kale, yarca, raacaya arigiisa, xawla alxima, meelaha la ootay gaararkooda kii ku raacay oo kale. Yuushiku, waxaa soo degdegaya, an yartaca fiihi, inuu dhex daaqa markii dambe. Haddii aad ka dhaqaajiso xoolahaagoo bannaanka aad u daaqgayso, meelaha shubahaadka ama meelaha la ootay ku dhici maayo. Laakiin goof la ootay gaararkiisa markaad ku daajiso, marka dambe waa laga yaabaa arigu inuu dhex galo. Sidaa darteed shubahaadka ninka gelgelaya waxay u badan tahay inuu xaaraamta ku dhaco. Alaa hooyaay, alaa waa kelima tambiih ah, waa baraarujin. Hooyaay waayo macnaha dadow kaca, soo baraaruga oo fiiriya waxa laydiin sheegay. Wa inna likulli melikin, melig kasta, dowlo walba, xima ayuu leeyahay, meelo uu ootay. Alaa wa inna xima Allaahi, Ilaahay meelaha uu ooto u oodanoo goofafka waa maxaarimuhu, maxaarimtiisa waay. Ilaahay dhul iyo goof ma oodanina, waxa u wareegsan oo laga geli karin waa wuxuu asaga xaaraantinimeeyey. Alaa hooyaay, wa inna fi ljasadi, jasadka, mudqatan, cad yar oo hiliba ayaa ku yaala, oo idaa salaxa, hadduu hagaagsanaado uu fiicnaado, salaxa aljasadu kulluh, jasadka oo dhan uu fiicnaanayo. Bani aadamka cad yaroo hilib ah oo hal mar la calaalin karaa ku yaala oo jasadkiisa ku dhex sugan, hadduu cadkaa fiicnaado jasadkii oo dhan ayaa fiicnaanaya. Wa idaa fasadat, hadduu hallaabo cadkaana, fasada aljasadu kullahu, jasadkii oo dhan uu hallaabayo. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga, qalbiga waaye ayuu dhahay nebiga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiid ka wariyey. Culimmada waxay ikhtilaaf ku noqdeen fi xaddi alxalaali waalxaraam. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay: alxalaal maa dalla daliil, waa wixii daliil uu tusiye xalaal ahaashihiisa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: alxaraamu maa dalla daliilu calaa taxriimihi. Sidaa darteed wax walba oo xaaraamnimadiisa uu deliil caddeeyo waaye. Xalaashu waa wax walba oo deliil uu caddeeya xalaal ah, wuxuusan caddayn faraha markaa laga qaada. Maca daalika xadiidka waxaa warinaya Nucmaan ibni Bashiir, waa Abi Cabdillaahi, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay oo dhahaya: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaashu waa bayin oo way caddahay, oo wax walba oo xadiid iyo aayad ay caddeeyeen in la cuno ama la cabo ama la labisto ama la qaato ama la isticmaalo ah. Wa ina alxaraama bayinun, xaaraantuna way caddahayoo waa wixii deliil uu caddeeyo in laga tago oo la cunin oo la cabin oo la guntanin waajib markaa ay tahay. Laakiin wa baynahumaa, waxaa baynkooda ahaaday umuurun mushtabihaatun, umuur mushtabihaad ah oo bayna alxalaali waalxaraam ah, waa umuur mushtabih ah bilxalaali waalxaraam. Sidaa darteed ayaysan aqoonin in badan oo markaa dadka ka mid ah. Wax badan oo dadka ka mida ma yaqaanaan. Haddii rasuulku uu yidhi laa yaclamuhunna kahiirun min annaas, wax yar oo dadka ka mida waa fahmayaan wayna yaqaanin. Faman ittaqa ashubahaat, meesha waxaa laga qaadanaa shayga shubahaadka gala inay dadku ka dhaqaaqaan, in layska ilaaliyo oo qofka si uu diintiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa u ilaaliyo waa inuu shubahaadkao dhan ka fogaado.
Faman ittaqa ashubahaati faqad istabara'a. Wuxuu ilaaliyey diinkiisa iyo sharaftiisa waa qof allaala qofkii raadiya oo iska ilaaliya mutashaabihaadka, naftiisa iyo diintiisa ayuu u raadiyey beri ahaasho iyo wuxuu markaa ku dhowrsado. Xataa hadduusan isticmaalin waa inuu faraha ka qaado oo waa ku dhowrsanaana. Maxaa u isticmaali weysay hadhow lama dhahayo. Sidaa darteed ayuu rasuulku dhahay qofkii iska ilaaliya shubahaadka wuxuu ilaaliyey diinkiisa iyo sharaftiisa. Waman waqaca fi shubahaat, qofkiisa shubahaadka ku dhaca, waqaca fi alxaraami, xaaraamtuu ku dhacaa. Karaa'i yarcaa xawla alxima, eljirkii iyo qowsaarkii xoolihiisa ximaha iyo meelaha goofafkee la ootay gaarkiisa ku raacaya oo kale. Saasuu la mid yahay qofka shubahaadka isticmaala. Yuushiku an yartaca fiihi, waxaa degaysa ee dhexdhexaysa marka dambe inuu daaqa. Alaa wa inna likulli melikin, melig kasta ximo ayuu leeyahay. Meelaa u oodan qof walboo duwal ah ama dawla ah, waxaa u oodan melig walba xima. Alaa wa inna ximallaahi, Ilaahay ximihiisa, maxaarimuhu, maxaarimtiisa waayabuu dhahay nebiga. Dadka waxaa la rabaa marka inay iska ilaaliyaan. Matalan haddii la yidhaahdo Ilaahiina ka cabsada oo raaca waxyaabahan sameeya, nebiga saasuu yeeli jiray, sunno lee waayaa laga yaabaa qofku inuu ku dhaho sunno lee waaye uu saa uga tago. Haddaad dhahda iska dhaaf waxyaabahan, karaahiye lee waayo kulee waa iska samayna. Marka xaaladda noocaasa ma la rabay qofka wixii shubahaad ah iyo wixii karaahiye ah kulli waa inuu ka dhaqaaqa, wixii sunno ah iyo wixii waajibana inuu markaa sameeyo. Alaa wa inna fi ljasadi, jasadka mudqatan ayaa ku jira gobol hilib ah oo hadduu wanaagsanaado salaxa aljasadu kulluhu, jasadkoo dhan uu fiicnaanayo. Waidaa fasadat, hadduu hallaabana, fasada aljasadu kullahu, alaa wahiya alqalb, qalbiga waaye ayuu yidhi. Qalbiga asagaa ubucu ah, waa boqorka qalbiga ayaa jasadka ayaa lagu tilmaamaa. Sidaa darteed wax walba waxaa loo baahan yahay qalbiga in laga wanaajiyo. Qofka qalbiga ka bukooda dhibaato fara badan ayuu leeyahay, sida Ilaah tilmaamay: fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Quluubtay ka jiran yihiin jirada Ilaahay ha u siyaadiyey subxaana wa tacaala. Sidaasuu Ilaahay munaafiqiinta ku tilmaamay. Maca daalika wax walba waa qalbiga, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Qalbiga haddii uu wanaagsanaado jasadkoo dhan ayaa fiicnaanaya. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah, dhibkuguma dhaco ilaa Ilaahay idinkiisa maahane. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, qofkii Ilaahay rumeeye qalbigiisa waa hanuunay. Saasuu Ilaahay tilmaamay, qalbigaa laga soo qaatay. Sidoo kale ayuu Ilaah yidhi: fain amina bacdukum bacda, haddii qaarkiin qaarka kale uu aamino, falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu, kii la aaminay ammaanadiisa ha guta, Ilaahayna ha ka cabsado, yuusan ammaanada qarina. Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbahu, qofkii qariya qalbiga ayuu ka dembaabay ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbiga keligiis waxaa loo sheegay hadduu qalbiga xumaadana jasadkoo dhanaa xumaada, hadduu qalbiga fiicnaadana jasadkoo dhan ayaa markaa fiicnaada. Qiyaamana waxaa wanaag gaaraya man ata Allaha biqalbin saliim, qofkii Ilaahay ula yimaada qalbi saliima. Alxadiid assaabic, xadiidkii toddobaad, can Abi Ruqayata Tamiimi bni Aws Addaariyi ahaa radia allaahu canhu ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixatu, diintu waa nasiixo ayuu dhahay. Qulnaa, waxaan u dhahnay buu dhahay Abii Ruqaya, liman iyay u tahay rasuulkii Ilaahayow? Qaala, nebigu wuxuu dhahay: lilaahi, Ilaahay ayay u tahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa, walia'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadooda, iyo wa caamatihim, caamadoodaba. A'ima waa hogaamiyaalka, caamaduna waa dadka markaa loo taliya. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Naseexadu waa kelima jaamica, macnaheeda waxaa loola jeedaa waa shayga qofka loo sameeyey iyo kan samaynaya labadaba ay anfacayso. Matalan hadday maradu kaa jeexantoo maradaadii aad tasho, waxaa la leeyahay hebel maradiisii waa u naseexeeyey. Sababtu waxay tahay asagana way anfacaysaa tolitaanka, maradiina markaa way anfacaysaa waay. Sidaa darteed naseexo waaye qofka xaaladda noocaasa ayaa loola jeedaa. Maca daalika rasuulku wuxuu yidhi diinta oo dhanba waa naseexo. Naseexo ayay ku dhisan tahay diinta Islaamka. Dadka muslimiinta inay isku naseexeeyaan, inay khalalka iyo waxyaabaha xumaanta iskala dagaalamaan.
Sidoo darteed ayoo kale ayaa lagu magacaabaa qofka haddii malabka uu saafi ka dhigo, wax barax ahna uusan ku darin, waxaa la leeyahay hebel malabka waa u naseexeeyey, macnaha wuu wanaajiyey waaye. Wax kale uu ku soo darayna markaa ma jira. Rasuulku wuxuu dhahay: addiinu nasiixa, addiinu nasiixatun, diintu waa diin naseexa ah, waa diin naseexa ku dhisan. Qulnaa liman, yay u tahay ayaa nidhi? Qaala lilaahi, Ilaahay ayuu yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay ayay u tahay. Sidee bay Ilaahay ugu tahay subxaana wa tacaala? Waayo Ilaahay khina cani nasxi naasixiin, dadka naseexaynaya naseexadooda waa ka kaaftoomaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay ayay u tahay ayuu yidhi, oo waxaa loola jeedaa qofka mar allaala marka Ilaahay wuxuu rabaa adduunka in lagu caabudo keligii, wuxuu rabaa inaan shirkii waxyaabo kale loogu samaynin. Idan qofka bini aadamkaee adduunka jooga hadduu sidaa yeelo, arrintii Ilaahay uu rabay waa loo sameeyey, qofkiina waa sameeyo, way anfacaysaa. Ilaahay ayuu aaminaa, shirkiga ayuu ka hufaa, ilxaadka iyo waxyaabaha uu ka inkiray sifaadkiisa ayuu ka tegaa. Wuxuu u sugayaa sifaad kaamil ah iyo jalaalnimo dhammaanteed. Waa nasahayaa nasahitaan aan nusqaan lahayn. Wuxuu u istaagayaa taacadiisa Alle, dartiisu wax u jeclaana, dartiisu wax u naca, dartiisu wax u xiriirina, dartiisu wax u goyna. Wuxuu qirayaa nimcada Ilaahay siiyey. Wuxuu samaynayaa arrimooyin fara.